Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Sidoo kale share garey oo like garey, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona shidaal qodista Soomaaliya oo bilaabatay iyo dalka qandaraaska la siiyey oo aanu idiin soo ogaanay. Daawade, halkan ayaan ku gorfeyn doonaa warbixin aanu ku kashifi doonno xogo daahsoon oo dadku inay ogaadaan mudan. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira. Dowladda Federaalka Itoobiya markii ugu horreysay ayay war ka soo saartay weerarka Al-Shabaab. Waxay ka hadleen xukuumadda Abiy Axmed weerarkaasi, iyagoo xogo markaasi bidhaamiyey. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alloweyne raalli ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Cagjar waxa uu sheegay in Soomaali aysan ahayn Shabaabkii ugu badnaa ee soo weeraray deegaanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane, soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biira oo like gareeya, share gareeya daawadayaal. Shidaal qodista Soomaaliya ayaa bilaabatay. Haddaba dalalka qandaraaska la siiyey waa kuwe? Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegaya in si tartiib ah loo bilaabay qodista shidaalka Soomaaliya, iyadoo shirkado gaar ah la siiyey qandaraaskan xilli hore loo diiday heshiis lala galay shirkado gaargaar ah. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu eedeeyey in shirkad Maraykan ah la gashay shidaal ama heshiis shidaal qodista Soomaaliya ah, xilligaasi oo wasiir Cabdirashiid uu soo bandhigay, balse Farmaajo ayaa iska baryeelay inuu wax ka og yahay shidaal qodistaasi. Hadalkan uu shaaca ka qaaday awgeed, wasiir Cabdirashiid Shiiqaalow oo ahaa wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa shaqada laga joojiyey sanadkan bilowgiisii, markii ra'iisul wasaare Roble uu xukuumadda markaasi hogaaminayay u qoondeeyey arrinta uu ku kacay. Hadda waxaa soo baxay ama soo baxday in la bilaabay qodista shidaalka Soomaaliya, iyadoo shirkadaha laga qaadayo canshuur lagu heshiiyey markaasi barmiilkii intii markaasi noqonayso. Injineer Cabdiqaadir Aadan oo ah agaasimaha wakaaladda batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in faa'iido badan laga heli doono shidaal qodistan la bilaabayo, waxaana ka horeeyey shirkadaha markaasi la siiyey qandaraaska heshiisyo adag oo lala galay aagga Hobyo oo Galmudug ah, Qoryeeley oo Koonfur Galbeed ah iyo Jubbaland deegaano ka tirsan ayaana laga helay ceelal shidaal marka la eego bariga, iyadoo badda weli aan la markaasi sahmin shidaalka ku jira. Tallaabadan ayaana la ogeen waxa ay ka og tahay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waxaana marar kala duwan aanu helnay ama aanu baahinay in Turkiga uu helay shirkado uu leeyahay inay shidaal qodistaasi sameeyaan. Inkastoo xogahaasi weli dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin, haddana waa xogo daahsoon oo inta badan markaasi aan la warin, haddana markaasi jira, siday leeyihiin xubnaha ku takhasusay ama yaqaana dhacdooyinkaasi, iyagoo Turkigu lagu eedeynayo in shirkado uu leeyahay ay markaasi shidaal qodista Soomaaliya ka sameeyaan. Shidaalkan ayaa markaasi ah mid inta badan aanan heshiis lagu eegayn marka la qiimeeyo xaaladda dalka, iyada oo markaasi Soomaaliya u diidaya in xilligan la qodo shidaal, taasi oo keeni karta in deegaanada laga helaa ay markaasi diidaan in markaasi saami lagu yeesho oo ay sheegaan in dhulkooda uu cegaago markaasi shidaalka, iyagoo markaasi Soomaalida kale kaga riixan karaya, taasi oo ah khatar marka loo eego xaaladda qabaliga ah ee ka taagan Soomaaliya. Marka loo fiiriyo shidaalka iyo kheyraadka dalka oo ah mid markaasi muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu wada leeyahay, saami inuu gaarana xaq uu leeyahay, ayaa ah mid markaasi maareyntiisu waqtigan aan la joogin, sida ay sheegaan dadka arrimaha dhaqaalaha iyo shidaal qodista ama markaasi geologiga yaqaana culumtaasi dhulka. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay weerarka Al-Shabaab. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa markaa ugu horreysay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso dagaalkii dhowaan dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka oo gacan ka helayay militariga federaalka Itoobiya. Warmurtiyeedkan oo ahaa mid la sugayay in muddahaba ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare xooggan. Waxaa kale oo lasoo tabiyey.
Inay sii badanayso tirada xubnaha Al-Shabaab ee lagu qabanayo gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer. Hoggaanka Al-Shabaab ayaa dhankooda horay u sheegay inay guulo ka gaareen dagaalada laba jeer ka dhacay deegaanada xadka u dhow. Maxaa lagu yidhi war murtiyeedka? War-saxaafadeedkan ayaa si buuxda ugu saabsan faahfaahinta dagaalkii markaasi xigay ee ka dhacay magaalooyin u dhow xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo ay ku lug lahaayeen Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogta lagu sheegay waxaa ka mid ah in 85 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Feerfeer ee ku tirsan xadka ay Itoobiya la wadaagto gobolka Hiiraan. Dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer oo ilaa hadda lagu soo waramay inuu si goosgoosa u dhacay ama u socdo ayaa isagana lagu dilay Al-Shabaab ay tiradoodu gaaraysa 209 xubnood, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda Federaalka Itoobiya. Al-Shabaab damacoodu waxa uu ahaa inay ka gudbaan deegaanka Ceelkari si ay u gaaraan dhulka jooggiisu sareeyo ee ka bilowda halkaas, iskuna xidha deegaanada Soomaalida iyo Oromada, si ay qalqal u sameeyaan jabhadaha halkaasi uga noqda, iyagoo ku biiraya kooxda Shene, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Ururka Shene oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada Oromada ayay dowladda Itoobiya u aqoonsatay ama u aqoonsan tahay urur argagixiso ah. Tan iyo markii xiisadda ay bilaabatayba waxaa soo baxayay warar ku saabsan in Al-Shabaab ay xiriir la leedahay ururkaasi ayna ku dadaalayaan siday isuga gudbi lahaayeen. Waxyaabaha kale ee war-saxaafadeedka lagu sheegay waxaa ka mid ah in Itoobiya ay gacanta ku dhigtay saddex ka mid ah qalabka isgaarsiinta ee Al-Shabaab adeegsadaan, kuwaasoo la sheegay in tiradoodu guud ay markaasi ahayd afar. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya warkan kuma aysan qeexin qorshahooda xiga ee ku saabsan dagaalka iyo tallaabada ay qaadi doonaan. Waxa uuna walaac ka taagan yahay amni darada ku soo cusboonaatay deegaankaasi. Ha yeeshee, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar oo dhowaan gaaray fulinta hore ee dagaalku ayaa sheegay in la abuuri doono aag ka caggan Al-Shabaab oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya goobihii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in weli ay socdaan isku dhacyo goosgoos ah dadku ku sugan meelo ka tirsan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Kooxle ee degmada Cadalle ee gobolkaasi Shabeelle. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana xoguhu sheegeen in dad ku sugan meelo ka tirsan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Kooxle iyo Cadaadle ee gobolkaasi Shabeelle, ayaana markaasi la sheegay in dhulka miyiga ay ka dhaceen dagaalo kooban oo u dhexeeya ciidanka amniga deegaanka iyo Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaana sheegay inay shalay ay markaasi ay gacanta ku dhigeen sagaal qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo uga jawaabayaan faahfaahintii ugu dambeysay ee dowladda federaalka Itoobiya ay dhiibtay. Halkan waa nuxurka wararka, qeybihii ugu dambe ee barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaaye. Cagjarna qudhiisu waxa uu sheegay in kuwa ugu badnaa ee dagaalamay ay yihiin markaasi Oromo, sida uu hadalku u dhigay. Kooxdii soo gashay deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen koox la magac baxday Mujaahidiinta Itoobiya oo ay Al-Shabaab u soo abaabushay inay qalqalgeliyaan amniga Itoobiya, kuwaasi oo badankood Etoobiyaan ah, ayuu markaasi wareysi ku yiri madaxweynuhu. Si kastaba xaaladda noqoto, Cagjar ayaa sidoo kale sheegay in markaasi ay xiriir la leeyihiin deegaanadaasi Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan buuraha dhinaca markaasi Ceelkari iyo Bali, isagoo markaasi sheegay in ragga ugu badan ee dagaalamay ay ahaayeen Oromo ama Etoobiyaan, halka hogaamiyaashu ay ahaayeen, sida uu hadalku u dhigay, Al-Shabaab ama xubno markaasi dhowdhow. Sidoo kale muuqaallo ay baahiyeen ayaa lagu arkayay caag saddexle iyo sidoo kale dheriga ama marada yar ee lagu qaato caag saddexlaha ee biyaha ku qaataan geeleyda ama dadka baadiyaha ee socodka dheer galaya, in markaasi caaggaasi saddexlaha ah ay ugu jirtay sunta loo isticmaalo qaraxyada. Waxaana la sheegay in mid walbaahi oo ka mid ah uu sitay caaggaasi saddexlaha oo sunta lagu sameynayo. Dhacdadaasi oo markaasi Liyu Boolisku baahiyeen.